Aad baan ii salaamaya reer Somaliland oo caawa waxaan ku sugan oo aan ku ciiday gobolladii bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid alcaafiya aan idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo dunida ka joogtaan laan dariskow cis iyo sharaf ku noolaada. Walaala, waa idin jecelahay. Halkan waxaan si gaara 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 ciid mubaarak u leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guutooyinkii faraha badnaa ee maantaan wada ciidnina waxaa leeyahay walaal, waa mahadsantihiin. Guutooyinkaanaan kulmina waxaa leeyahay walaal, beerka ka ogsiin, beerka ka ogsooni. Waxaan halkan isagana uga dirayaa, maxay toy, hambalyo aan lasoo koobi karaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan maanta daawanaysay sharafta iyo karaamada shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland ula ciideeyey. Mudane madaxweyne, waxaa tahay mid naloo soo diray. Mudane madaxweyne, waxaa tahay mid noo dooran. Mudane madaxweyne, waxaa tahay daacaddii dalka. Mudane madaxweyne, waxaa tahay dulwaasigii dalka. Mudane madaxweyne, waxaa tahay kii aanu ku degi lahayn. Isku wadow, isku wade madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha noo kaa daayo, noo kaa barakeeyo. Waraad baan idin jecelahay. War waxaan joogaa gobolladii bariga Jamhuuriyadda Somaliland baan ku ciiday. War cawa guuru habeenimaan ahay. Bari ka mida bari, gobol ka mida gobollada Somaliland baan caawa ujeedaa bariga carwaake carwaake. Caawa gobolkan guuraha ku ahay ee berigu nabadgelyo.